Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aanu idinkugu soo gudbinay warar xiise leh. Caawa wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah Trump oo wakhti kama dambaysa u qabtay Xamaas iyo Xamaas oo si la yaab leh jawaab uga soo saartay hadalka Trump. Sheeko la yaab leh oo laysdhaafsaday ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Israa'iil oo baqdin weyn ay soo food saartay kadib markii sirdoonkooda qaybo ka mid a ay heleen xog ku saabsan Iiraan inay qorsheynayso inay yadda markan kaga hormarto Israa'iil oo Israa'iil markaa la gaado. Haddaba sheekadan xiisaha leh iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, xaaladda guud ee caalamka iyo wixii warar ee soo kordha. Inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Waxaa naga xusuusa, maanta waxay ahayd Jimco. Channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jira qisadii Jimcaha. Dadka qisooyinka jecel halkaas ayay iyaguna ka heli doonaan qiso cusub oo xiise.
And Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibadiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galayo. Barnaamijkuna waa kii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maantay oo ahayd maalinimo Jimcaha. Haddaba caawa barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa hanjabaad iyo waqti qabasho kale oo cusub iska soo jaray caawa. Waxaa laga celcelinayaa Xamaas: jaxiimada aa gashaan sida aa noqonaysaan haddii waqtigaan idiin qabtay aad diidaan. Warniyow, nimanka Xamaas la yidhaahdo niman caadiya maan maa ka joogtid yaa yidhaahday leeyihin. Marka ninkaasu wuxuu leeyahay wakti kama dambaysa hadda awatay. Berito waa Axad, berito waa Sabti. Maalinta Axadda ah habeenkii 6da markay tahay waktiga marka Maraykanka, 6da maqribnimo markay tahay ayaa kama dambaysa inaad jawaab soo bixisaan ogolaansho ah. Haddii aad intaas jawaabta ku keeni weysaan, waxa idinku dhaco waa la yaabi doonaa. Haddaba marka sheekada ninkan Trump haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Trump wuxuu u qabtay Xamaas ilaa galabnimada Axadda inay kaga soo jawaabaan hindisihiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay waajib tahay in heshiis laga gaaro arrinta Gaza oo ay ogolaato Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas inta ka horeysa 6da galabnimo maalinta Axadda ah waqtiga Washington, caasimadda waddanka Maraykanka. Haddaba Trump ayaa soo dhigay hadalkan Bogga uu ku leeyahay internetka ee la yidhaahdo Truth Social. Waxaana uu sheegay arrinkan inay markaasi wakhtigaa siinayaan. Haddii ay markaa samayn waayaan oo Xamaas ay arrinkaasi ay u suurageli waayeen, wuxuu ugu hanjabay inuu markaasi ay la kulmi doonaan dagaalyahanada Xamaas dhibaato xoog leh, oo uu sheegay tani inay u tahay fursaddii ugu dambeysay ee markaa Xamaas ay haystaan. Ninkan marka wuxuu leeyahay arrinkaas waa inay ilaa maalinta Axadda saacadda Washington 6da markay tahay maqribnimo waa inaa intaas ku ogolaataan. Haddaa ogolaani weysaan, waxaa idinku dhaco waa la yaabay. Marka jaxiimadii iyo wixii uu sheegi jiray iyo wixii oo dhan ayaan idinku furayaa, uu leeyahy. Warniyaw, marka nimankan sidee uga jawaabeen? Nimankii Xamaas ahaa marka iyaguna soo hadlay oo arrinkaa ka hadlay, maba isdhibayaan, adaaba iswareerinaysa. Trump waa xiiqaysaa maanta dhan, nimankaa hadal yar la sheegaya bis. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa isna caawa wuxuu qorayaa Xamaas iyaduna maaragtay waxay sheegtay inay u baahan tahay daraasad wakti ay ku samayso dheeraad ah inay u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay qorshaha Trump maaragtay arrinta Gaza ku saabsan waktiyay u baahan tahay inay kusii daraasayso, wakti dheeraada u baahana leada. Axaddan aad la soo boodaysid iyo waxa kan adeeg ku yaalaan, annaga wakti dheeraada u baahannahay. Arrinkan waxyaabo badana maaragtay ka khaldan, marka in la saxaa loo baahan yahay. Qodobo badan oo isku hoos jiraa jira, waxaan oo dhan in la kala saaraa la rabaa. Marka dad wax falanqeynayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkan waa hanjabayaa, Xamaasna culaysba muu aragto hanjabaadiisa maxay? Waxaa la yidhi markii ugu horreysay maaha de ninkan ha laga guuro Gasa, jaxiimaan ka dhigaya weligiisu iska dhahaa. Laakiin nimankan waa niman aaminsan, wax kale kuma hadlayaan. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saaranay leeyihin. Tawakalnaa, annagu Ilaahay baa taladeenna u dhiibanay. Ninkaa muxuu naga qaadi karaa ninkaas? Adduunka maxay haddii xataa ku tashadaan reer Gaza inay baabi'iyaan, Ilaahay xaggiisa aanu ka baabayna markuu Ilaahay ogolaado. Marka niman yaqiinta ku weyntahay waa lagu leeyahay. Reer Gaza dadka joogaa dad baqayaba maaha. Ninkan marka asagaa iswareerinaya oo isqarracinaya maahane, waxaan isaga isku daaraya lagu leeyahay. Marka jawaabahaas iyo ayaa layskugu jawaabay hadalkaas. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay soo saartay war weyn oo ay kula hadlayso dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waxay leedahay war shuruucdii qaanuun qawaaniintii caalamiga ahayd ha la ilaaliyo. Israa'iil badweynta meel ku dhowey dadkii ku weerartay, doomihii ku weeraraysaa, dadkiiay dhibaataynaysaa, wadan hebelay ku duulaysaa. Qaanuun adduun kale marka waxay leeyihin adduunyadii kale yaa kaloo sameeyay waxaan nimankan waaye Israa'iil oo Maraykan ku daaban, ayadii Maraykana waxay rabaan samaynaya, laakiin adduunyadii oo kaleoo dhan ayaa dhan uga soo wada jeeda, waa la fiirsanaya. Marka Qaramada Midoobay waxay leedahay waxa kan dib ha la isugu laabto, qawaaniintii iyo go-aamadii iyo wixii hore loo gaaray, heshiisyadii la galay ha la ilaaliyo, haddii kale meesha qaanuun ma jiraa, lagu kala tego. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Haddaba Qaramada Midoobay waxay ku baaqaysaa in la ixtiraamo qaanuunka kadib markii Israa'iil ay weerar cad ku qaaday Ustuul Asumuud. Haddaba warbixintu marka way sii socotay ku saabsan arrintan. Waxaa leeyahay Qaramada Midoobay ayaa qawaaniinta in la ilaaliyo ku baaqaysa, weliba kuwa sida gaarka ah biyaha caalamiga ah, kadib markii Israa'iil ay weerar cad ku qaaday doomihii Ustuuru Sumuud, kuwaasoo markaa ku sugnaa meel Israa'iil aanay iyadu lahayn oo bad caalami ah. Haddaba ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Farxaan Xaq, ayaa waxa uu sheegay shir jaraa-id oo uu qabanayay maanta in markaa uu kaga hadlay arrimahan, oo uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay dunidu inay qawaaniintii ay dhigteen ay ilaaliyaan.
Marka laakiin waxaa la isweydiinayaa, yaa waay qawaaniinta iyo sharciyada adduunka loo dhigay dadka maalin cad jibinaya? Yaa waay? Waa Israa'iil. Dadka ku garbinaya yaa waay? Maraykana ugu horeeya. Haddii UN-ka la keeno, gacanta taaganaya, maya, ma jirto dhahaya, veto isticmaalaya. Marka arrinkaasa isaguna jira. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idin hayaa war xiise leh oo ku saabsan Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa kadib markii la helay xog ku saabsan Iiraan inay qorshaysay weerar inay nagta kaga saarto Israa'iil. Haddaba sheekadan iyo wix ka cusub ayaynu barnaamijka qaybtiisa. Kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimca, Sabti soo gelayo, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cajiiba: Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa, ka baqaysa in Iiraan ay weerar soo qaado oo ay dhagta kaga saarto Israa'iil. Awal waxaa gacan ku gambad ahaa Iiraan. Haddaba warar kala duwana marka laga qorayaa Iiraan maxay keen. Iiraan marka waxaa leeyahay hubay soo heshay kow. Midda labaad, waxay sugaysay heshiis istaraatiiji ah oo jannaayadii hore ay kala seexdeen madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Heshiiskaas wuxuu dhaqan galay shalay oo ah maaragtay 2da bisha Oktoobar ahayd ayuu dhaqan galayay heshiiskaas. Marka Iiraan wax badan ayay Ruushka ka helaysaa. Marka waxaa leeyahay hadda marka waxay noqonaysaa Israa'iil iyada inay gacan ku gambad tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey caawa laga qoray arrinkaas, cabsida Israa'iil, waxaa leeyahay hogaamiye ka tirsan mucaaradka, siyaasiyiinta ugu waaweyn Israa'iilna ka tirsan, oo la yidhahdo Liberman, ayaa ka digaya weerar Iiraan oo kadis ah inay kusoo qaadi doonto Israa'iil. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Baytuna ee dhanka midigta mucaaradka u janjeera, ninka la yidhaahdo Liberman, ayaa Jimcaha maanta sheegay in Iiraan ay markaa samayn doonto weerar gaadmo ah oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoo maalmahanba ay markaasi xiriirka dhinacyadu aanu wanaagsanayn. Ayaa wuxuu sheegay inuu aada uga baqayo in weerarka lasoo qaadi doono kadib markii uu helay xogo muhiim ah. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in Iiraan ay arrinkaa hadda ka shaqaynayso. U fiirsada, nimankii Yuhuudda ahaa cabsiya nafta ka qaaday. Waxay leeyihiin Iiraan waa nagu dhufane. Iiraan marka hore soo annaga ma gaadin, soo kuma dhufanin? Haa, ma harayaan nimankaas. Waa isa soo dhiseen difaaca cirka, wax walba waa soo habaysteen. Wax ha u taro ama waxyuu u tarina, laakiin hadda waxooda waa habaysteen. Hadda marka gantaalihiina waa soo badsadeen. Maalin hore waxay yidhahdeen gantaalaheenna waa sii kordhina yidhahdeen, waana wadnaa, weliba maalin walba gantaalaha samaynaynaa. Marka wuxuu leeyahay nimankaasu waana gaadi doonaa. Keligiis maan, waxaa lagu leeyahay rag badan oo saraakiil hore ah ayaa aaminsan oo ka digaya weerar gaadmaa in Israa'iil ku dhici doono, weliba midkan dhulka lala jari doono. Meelaha la beegsan doonana waxaa ka mid noqon doona in leeyihin oo laga baqayaa meelaha nuclearka u yaalo Israa'iil ayaa lagu dhufan doonaa. Waayo maalin hore Iiraan waxay samaysay documentiyo ayay xadday oo inta usoo dhacday ayay qaadatay oo ku saabsan nuclearka Israa'iil iyo waxa dhan. Marka waxaa leeyahay cabsida xoogga leh ayaa ka jirta Israa'iil. Waa arki doonaa wixii warara kusoo kordhaa barnaamijka caawan. Waa naga intaa. Waxaa naga xusuusa, maanta waxay ahayd Jimco. Alaaba Jimcaha qiso cajiiba ayaa waxaa soo geliya channelkeena kale, Qisooyinka Nadaara 2. Dadka qisooyinka jecel halkaasay ku faysteyn doonaan. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Barnaamijkana wuxuu ahaa kii saddexaad, iyadoo barnaamijyadii subaxnimo, kii galabnimo warar xiisale iyaguna ay ku jireen. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.